Macdantaada badane, bartankaaga taaliyo badroolka dhulkaaga loo baratamaya. Bilan laysu sheegay, bilicdaada lagu farax, Puntlanday, Puntlanday nabdoono, Puntlanday nabdoono. Bilan laysu sheegay, bilicdaada lagu farax, Puntlanday, Puntlanday nabdoono, Puntlanday nabdoono. Boqor, boqor, boqortooyadeeday, bugcadan basaasiyo balaayaba lahayno, ku badbaada nooluhu, barta lagu yaqaanay, boholyow u qaaday, boholyow u qaaday. Boqor, boqor, boqortooyadeeday, bugcadan basaasiyo balaayaba lahayno, ku badbaada nooluhu, barta lagu yaqaanay, boholyow u qaaday, boholyow u qaaday. Bilan laysu sheegay, bilicdaada lagu farax, Puntlanday, Puntlanday nabdoono, Puntlanday nabdoono. Nina, nina, nina cadow ma beegsado, uma badheedho geerida, baayo kali ahaantii. Bulshadaada wacanba birmad kuu ahaano, barbarkaaga joogtee, barbarkaaga joogtee. Nina, nina, nina cadow ma beegsado, uma badheedho geerida, baayo keli ahaantii. Bulshadaada wacanba birmad kuu ahaano, barbarkaaga joogtee, barbarkaaga joogtee. Bilan laysu sheegay, bilicdaada lagu farax, Puntlanday, Puntlanday nabdoono, Puntlanday nabdoono. Bilan laysu sheegay, bilicdaada lagu farax, Puntlanday, Puntlanday nabdoono, Puntlanday nabdoono. Bilan laysu sheegay, bilicdaada lagu farax, Puntlanday, Puntlanday, Puntlanday nabdoono, Puntlanday nabdoono, Puntlanday nabdoono, Puntlanday nabdoono, Puntlanday nabdoono, Puntlanday nabdoono.
Gugii lagu yegleelay dhirtu xay guduutiyo ubax galac ka siiso geyi lagu nastaa. Abidkaa ha gaasirin, gacal yaanu kaa didin, hadday tala ku racan tahay ha weydaaran garashada. Gob baa tahay Puntlanday, geedaanay gocandhiyo gumgumiya abeesadu ka hulaaba gooyaha. Duul garaadku hagayiyo garashada dad maalaad gurigoodii tahay oo gacalooy ku wada jecel. Abidkaa ha gaasirin, gacal yaanu kaa didin, hadday tala ku racan tahay ha weydaaran garashada. Gob baa tahay Puntlanday, geed ruux xanuun qaba ku ilaawa gaajo gees ku tuuran yahaa. Garowshiiyahaaga iyo gargaarkaad ku caan tahay. Abidkaa ha gaasirin, gacal yaanu kaa didin, hadday tala ku racan tahay ha weydaaran garashada. Maansadaasaan ku furaya caawa. Waxaan rabaa halkan inaan aad uga mahad celiyo guddiga qabanqaabada suurtageliyey caaway in xafladdaanu inoo qabsoonto. Waxaan halkan isugu yeerayaa iyagoo dhammaystiran guddiga qabanqaabada xafladda dabaaldegga Puntland.
Oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddiga Cabdifitaax Salaad Jawle, falyatafadal. Saaqa Shaani, Saaqa Shaani, soo istaag halkan, kaale Saaqa Shaani. U sabciya, soo dhaweeya, sacabka ku soo dhaweeya, oranka ku soo dhaweeya bulshada. Waxaa kaleeto aan u yeerayaa Bashiir Maxamed Nuur, falyatafadal Bashiir, Bashiir Maxamed Nuur. Waxaan u yeerayaa Cabdilqaadir Yuusuf, Cabdilqaadir Yuusuf Huruuse, waa naanaystiisa wey, falyatafadal. Waxaan u yeerayaa Dr. Maxamuud Giryaamo, Maxamuud Giryaamo mey? Maxamuud Giryaamo waa maqan yahay, waa maqan yahay baa shaqadaa ka badan. Waa ka, waa ka, waa ka. Waxaan u yeerayaa oo kaleeto Cumar Askar Carta, Cumar Askar Carta, falyatafadal. Cumar Askar Carta, fadlan sacabka ha kala baqaynina, iyaga dartood Ilaahay ka soo way ku suurowday caawa. Waxaa kaleeto u yeerayaa Maxamuud Mire Maxamed, Maxamuud Mire Maxamed, falyatafadal, falyatafadal. Waxaan u yeerayaa Cabaas Xuseen Timajile, Cabaas kor buu jiraa, ka raalli ahaada. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan u yeero Cabdiqani Shariif, Cabdiqani Shariif, garaadka ii soo dhaweeye. Waxaa keliya too ka maqan dhowr qof oo ma garanaysaa halkan. Guddigan waxaan idinka codsanayaa kulligii intaad u istaagtaan inaad sacab ugu mahad celisaan si mahad idinku soo gaarto. Waxaan halkan uga yeerayaa oo xafladda iftitaaxeeda inoo sameynaya guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee xafladda tan. Falyatafadal Cabdifataax, soo dhow.
Awalan, waxaan halkan ka salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladda, rag iyo dumar, marti sharafta ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha nooga yimid, walaasheen Aamina oo ah xogayaha ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan ku xijinayaa shakhsi qaali ah oo halkan caaway nala jooga, Jenaraal Gani, oo ka mid ah ashkhaastii Puntland, run ahaantii aanu oran karno dadkii farokuturiska ahaa oo u soo dhibtooday baa caaway Yurub meel ka mida jooga. Annagaa nasiib u yeelannay inuu caawa nala joogo. Waxaan sidoo kale ku xijinayaa walaasheen Xaawo oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii soo maray dowladda Puntland. Martidu aad bay u badan yihiin run ahaantii. Intaan oo ummada oo Soomaaliyeed oo halkan caawa isugu timid, run ahaantii annaga waxay noo tahay farxad gooniya, maxabo gooniya, waxaan la soo koobi karin. Annagu hawsha tan aanu qabannay waxa weeye ma ahan wax ku yimid run ahaantii si degdega, si sahlan. Waxaan u malaynaynaa waxaa la yidhi wixii rag u kaco rabbina raalli ka noqdo way rumoobaan, sida caawa oo kaleeto. Annagu hawl dheer baanu runtii soo wadnay, annaga oo ujeeddadanadu ay tahay midaynta ummadda reer Puntland iyo Soomaaliyeedba.
Caawa waxay inoo suurta gelisay inaynu helno fursad weyno madaxweynaha iyo wasiirka warfaafinta ee Puntland, gabadha la yidhaahdo Shani. Shani, Shani, waxaan kusoo dhaweynaya, soo dhawow.
Shacabka iyo madaxda, rag iyo dumarba. Waxaan u mahad celinayaa guddiga ila shaqeeyey. Waxaan leeyahay haddaan ahay reer Puntland, hambalya shacabka iyo dowladda 21 sano oo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaa inoo jooga caawo marti sharaf oo halkan wada fadhiya, qaar badanna way imaanayaan, fanaaniin. Sidaas darteed waqtigiibaa iska kooban. Aad iyo aad baan ii mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Puntland guul iyo godonimo, insha Allah bismillaahi kariim.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Waxaa inoo furmaysa xafladeennii toos.
Waxaan rabaa haddii Eebba ka raalli noqdo inaan masraxa ugu yeero, kusoo dhoweeyo, idinkuna aad ila soo dhoweysaan. Sibaa dabku u dansan yahay, ma garanayo maxalmadii baan. Idinkuna aad si fiican ila soo dhoweysaan Generaal Gani oo ka mid ah aabbayaashii wax ka aasaasay. Marka sacabka, billahi calaykum, sacabka, sacabka, sacabka.
Salaan diiran oo kaliya laab ah oo ku beegantay 1dii Agost oo aan isugu hambalyeynayno ayaan caawa hortiinna isu soo taagay. Wax kasta oo la qabto waxay leeyihiin taariikh. Qofku hadduunan taariikhdiisa aqoon, waxaa ka luma majaraha. Haddaad isweydiisaan Puntland goormaa la asaasay, waa lagugu imtixaamaya. Puntland sidee loo asaasay? Puntland xaggee lagu asaasay? Puntland maxaa ujeeddadii loo asaasay ee ahayd? Bal intaasoo qodob haddaan hadda su'aal idin weydiiyo, waxaan u malayayaa in qaarna bajeello wanaagsan qaadan lahaayeen, qaarna ka dhici lahaayeen. Waxaan aaminsanahay in dhallinyaradiinaan soo kacday oo 70% maanta dadka mustaqbal kale aad tihiin, inaad ku fekertaan marka magacaas Puntland la yidhaahdo in la wadaago oo la wada leeyahay oo la ilaashanayo, ummadda Soomaaliyeedna lagu doonayo oo la midaynayo oo ay doonayaan dowladna Soomaaliya inay midowdo.
Waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo agaasimaha xafiiska xoghaynta ra'iisul wasaaraha, Marwo Aamina Kayf Samatar, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta meelaha kala fog isaga yimi si ay uga qayb qaataan xafladda sanad guurada 21aad aas-aaskii maamul dowlad goboleedka Puntland, waxaan idinkugu hambalyeynayaa xuska qaayaha leh iyo kulankan quruxda badan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa qabanqaabayaashii ka soo shaqeeya xafladdan sida wanaagsan loo agaasimay. Maamulkii Puntland, maamulkii ay samaysan 1998kii kuma aysan ekaan oo keliya inay horumariso deegaanada Puntland, waxaa kaloo ay ka qayb qaateen naf iyo maalba ay u hurtay sidii dib loogu yegleeli lahaa qarannimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay iyo dhismaha hanaanka federaalka Soomaaliya, iyo iyadoo markii ugu horreysay burburkii kadib xukuumaddii Soomaaliya iyo hay'adaha dowladda ay ma aragtayay dib ugu shaqeeyeen madaxtooyada Soomaaliya oo hadda aan ka shaqeyno. Anigoo ka faa'iideysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan la hadlo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, gaar ahaan dhalinyarada, si gaarna aan u dhiirigeliyo. Magacaygu horta waa Aamina Kayf, isma kiin barin. Waxaan ka imi Soomaaliya, shalayaan imi. Waxaan idinkula joogaa fasax yar, hadduu Ilaahay idmo waa dalkiyaa ku laabanayaa. Alxamdu alshukru, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xafladdan idinkala qayb galo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo maaragtay qurux badan ay hor fadhiyaan. Aniga horta waxaan ahay gabar walaashiina ku dhalatay, ku maaragtay waxbaratay, ku barbaartay dalkii Soomaaliya, kana shaqayso, hadda ka timi. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay in Soomaalinimadii hadda, maadaama xataa qax u yimid, dalkii lagu kala tegay, in weli aan meeshaa joogno, aan Soomaali ku nahay kuna mideysanahay. Waan idinkugu hambalyeynaya xafladda. Walaalayaal, sida aada ogtihiin, waxaan leenahay dal qurux badan, qani ah, dhan walba ka wanaagsan, maasha Allah, xoolo, beero, macdan, gaas, uranium, dhul istaraatiijiyad ah. Waxaan leenahay hawo fiican, khayraadka badda. Waxaa kaloo aan waxaan nahay ummad aan waxba ku kala duwanayn, ban la kala qayqaybiyey.
Marka waxaan jeclahay oo idinkula dardaarmi lahaa, midda koowaad waxay tahay meel walbo aad joogtaan horta inaad ku fikirtaan inaad Soomaali tihiin, Soomaalinimadana oo idinku weynaato. Waxaan kaloo ma aragtay idinku dhiirigelinayaa in dalkii haddii aad ka soo tagteen aadan hilmaamina oo aad ku xasuusataan mar walba dalkii inuu dalkiinu yahay, kaa adduunka ku leedeen uu yahay, dib aad ugu laabanaysaan. Soomaali waxay tidhaahdaa dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Soomaaliya wanaageeda ha laga shaqeeyo, horumarkeeda ha laga shaqeeyo, mar walbana Soomaalinimada isugu duubnaada. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, bashbash iyo barwaaqo. Shacabka iyo dowladda reer Puntlandna waxaan ugu hambalyeynayaa xuska sanad guuradii 21aad ee aas-aaskii Puntland. Ayagana waxaan u rajeynayaa horumar iyo cadaalad iyo horumar barwaaqo insha Allah.
Nin baa la yaabay dhallinyaradu siday tahay, markaasuu wuxuu sameeyey maase la yidhaahdo Baraaruga. Wuxuu yidhi: dhalin yahay baraaruga, dhuuxa baaqa maansada, firaashkiiyo barkimada iyo bustahaad ku jiiftaan bahal baa ku hoos jira. Ninka baatirtiisii birta lagu dhiibee lagu yidhi bilaawaha halbowlaha la beegsoo boqraheeda mooye baaqiga ana iska leh, kolkuu falay bi'iisii yuu la beegsan eersiga. Nin la yidhi anaa bilan, bulshadana anaa haga, adiguna badow yahow buuggayga qaado, beeshii nabad ku wada dhextaa, beeshii nabad ku wadataa ka dhex xoog balaayo baasukaha xolashiyo boobaha tolkaasi oo daarihii bilaan jiray yaanu bayd ka taagnaan. Kolkuu falay bi'iisii yuu la beegsan eersiga, yuu la beegsan eersiga baa la yidhahdaa. Waa su'aal iyaday u taallaa. Waxaan rabaa halkan inaan u yeero Bashiir Maxamed Nuux, Bashiir Maxamed Nuux.
Xafladdan halkan isugu nimi sanad guuradii 21aad ee Puntland, aasaaskii Puntland, oo iyada caawa aanu halkan ka xusayno. Waxaana rajaynaynaa inaan xaflado badan oo kaleeto isugu nimaano. 21-kaa sano waa garan karnaa Puntland iyo asaaskeedii iyo waxay qabsoomay, iyadoo awalba la mid ahayd gobollada kale ee Soomaaliya aan maamuladu ka jirin, ilaa aakhirkii la noqday in sidaas oo kaleeto gobollo badan maamul loo sameeyo oo dagaal badan lala galo, sida dadka burburka ka wada dalka, argagixisada, burcadbadeeda, qabyaaladda iyo waxyaalaha la midka ah in dagaal lagu sameeyo. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa inteena nool, intii nool markaas insha Allah, inaan barwaaqo gaaro iyo dalkeenni oo nabadoo si guud dowlad guud oo dhammaantii ka talisa ay gacanta ku dhigto baan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo.
Waxaan rabaa halkan inaan uga yeero ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Xadare. Falyatafadal suldaan, soo dhowow, soo dhowow suldaankaana soo dhowow.
Dhammaan mudanayaal iyo marweyne, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa Genaraal Gani Xaawo, agaasimaha guud, guddiga qabanqaabada, guddiga muxuu ahaa dhallinyarada isugu timid. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Puntland waa qaangaartay, 21 sano bay hadda jirtaa. Puntland waa shan gobol iyo degmo. Shanta gobol iyo degmo waxay ku iideen bashbash iyo barwaaqo, waxay ku nool yihiin nabadgelyo, waxay ku midaysan yihiin gobonnimo. Waxaan idin leeyahay soo barbaara dhallinyarada kulligiin. Waxaan idin leeyahay iid wanaagsan, sanad wanaagsan, dabaaldeg wanaagsan iyo midnimo.
Waxaan rabaa halkan inaan uga yeero Siyaad, Siyaad wiil Laascaano, garaadka adag. War soo dhaweey, war soo dhaweey garaadkii, war garaadkii soo dhaweey, qodhini xeradii xidid yah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, ugu hore guddoomiyaha ahna guddoomiyaha qabanqaabada ee jaaliyadda Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa korneylka iyo intii ka soo qayb gashayba. Waxaan kaloo halka salaan qaaliya u dirayaa saddexda gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamanka iyo shacabweynaha reer Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan kala dardaarmayaa dhammaan dhalinyarada Puntland, ha ahaato hablo ama ha ahaato wiiladinimo kala saarayo. Keliya halkan waxaan usoo fulay, ma ogeyn waa la yaab duubaye, waxaan usoo fulay inaan u mahad celiyo guddidii qabanqaabada oo si wacan u shaqaysay xafladdan sharafta leh inoo soo qabanqaabisay, ha ahaato fanaanadda inoogu yeedheen iyo hawshay galeen. Waxaan si gaar ugu mahad la dhaho Shaani oo taraago fara badan gashay si ay u keento fanaaniin iyo DJ iyo cid walba, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Adoo mahadsantahay.
Wuxuu yidhi ninkii, dunida damanuhu u kacay, doqonkii tale laga martiyey, damiinku garteeda noqo, duurkeedii nin liiti sido. Dunidan xaq nin duudsiiyaa duq iyo waayeel u yahay, dulmane gaashaan u yahay ninkii maxastiisa tagay. Dunida kii daynka qabay gashiga daalac loogu daro, samirku doontuu baxnaanshay uu cil qabo kii dabiibay. Dunida kii deeq baxshaa baayaco damiirkiiyo cisiga, damacu sharaf iibsan yahay, waxaan duunyo lagu gergerin ayaan duul mooganoo iyagu dagatada casuuma faraa dhagaraha dahsoon, digtooni inaanay eersan. Marka hala digtoonaado, nimayo, dhagaro badan baa dahsoon. Ya baasha waa mahadsantihiin. Ku sii daa haddeer nahani UK baa halkaa idin keenaya.
Waa idin salaamayaa. Baari saasaa loogu badan yahay, isma lahayn. Malaha waayada tan dambe Norway baa laga celinaya, xaggaa loo soo jawaabo malaynayaa. Buwaagtu ku badan tahay. Annagu waa fiicannahay, shalay baanu nimi halka, waanu ku soo casumay. Dee Puntland waa maamul muhiima, Soomaali muhiim u ah. Waxa weeye maamulkii ugu horreeye weeye in loo dabaaldego, waa wax muhiima. Ummadda Soomaaliyeedna dad walaala ah, ehel wada ah weeye. Marka aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa saa isu soo xilqaanteen, xafladda quruxda badan u samayseen. Caawa hadal waxba tarimeeyo. Hadda gaariga cabaar baa soo saarnayno haniyuuka saasaa loo soo wacay, soor soor soor, dad fanka xiiseeyaa u badantihiin baan u malaynayaa. Marka waa dabaaldegaynaa caawa, waa isu joognaa. Waxaan leenahay Soomaali ha noolaato, dadka Soomaaliyeed quluubtooda Ilaahay ha isu soo dumo. Madaxweynaha hadda jooga oo hadalkiisu inuu sheegay baan jecelahay, laakiin hadhow baan YouTubeyada ka daawan doonaa. Waa madaxweyne si fiican wax ku wadaa. Hadda maanta wuxuu magacaabay guddigii doorashooyinka. Faroole guddigaa inuu magacaabo 3 sano ku qaadatay, Gaasna 2 sano ku qaadatay, hadda Deni 7 bilood buu ku qaatay. Guddigaasi waa guddigii doorashooyinka weeye. Madaxweynaha marka nidaamka doorashooyinka uu Puntland u gudbi weyday waxay caddaynaysaa inay daacad ka tahay.
Waxaa tahay geesi adagoo haddana gibil iigu yaallo, gacalayna tegay rumaado, gayaani xige adduunkee miyaan kuba goyn karaa? Waxaa tahay geesi adagoo haddana gibil iigu yaallo, gacalayna tegay rumaado, gayaan ixige adduunkee miyaan kuba goyn karaa? Ku dhiibe gacantaho goorfeeyo adigu taley, naftaa gaar ku jeclaatee macaan ana waa guddoon. Lalalala, ku dhiibe gacantaho goorfeeyo adigu taley, naftaa gaar ku jeclaatee macaan ana waa guddoon. La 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 la.
Mudan sharaf rabow guulow ku daa. Sidii shanta gacal wadaagtiyo Afrika geestaynu leenahay, amase calankeena ku sudhan, adaa gaariga mudan sharaf rabow guulow ku daa. Haa, ku dhiibe gacantaho goorfeeyo adigu talay naftaa gaar ku jeclaatee macaan anna waa guddoon. Lalalala, ku dhiibe gacantaho goorfeeyo adigu talay naftaa gaar ku jeclaatee macaan anna waa guddoon. Gobiyo gacal iyo xigtaanahayo Soomaalidu geed macaan dhabaho jacaylku gadaasha weeyaane. Gobiyo gacal iyo xigtaanahayo Soomaalidu geed macaan dhabaho jacaylku gadaasha weeyaane. Anoo gabadhnimo xishoodu waho huwadago xariiro oo dhaqanan gayaankayadiiga kaa doortee hadmaan guri guriyag leelaaye. Anoo gabadhnimo xishoodu waho huwadago xariiro oo dhaqanan gayaankayadiiga kaa doortee hadmaan guri guriyag leelaaye. Garashani rageed go'aan qaado gadiga dhaluga sugedi mooweye kurtida odaygiyo hagaadha wax garad jacaylku intuu nagaagixine. Garashani rageed go'aan qaado gadiga dhaluga sugedi mooweye kurtida odaygiyo hagaadha wax garad jacaylku intuu nagaagixine. Kortaan ku arkaa jacayl igalo ka go'ay hurdadiyo gogosho idilo wadnaha i garaacmay awgaha. Kortaan ku arkaa jacayl igalo ka go'ay hurdadiyo gogosho idilo wadnaha i garaacmay awgaha. Anoon garanay kortii lay helo gabee dunidaba goclaan ku maro Muqdisho soo gaadhay maanta ee jacayl maraga maraga iga hoo.
Dunidaba goclaan ku maro, Muqdisho soo gaadhay maanta ee jacayl maraga maraga iga hoo. Garashani rageed go'aan qaado. Gadiga dhaluga sugedi mooweye. Kurtida odaygiyo hagaadha wax garad jacaylku intuu nagaagixine. Garashani rageed go'aan qaado. Gadiga dhaluga sugedi mooweye. Kurtida odaygiyo hagaadha wax garad jacaylku intuu nagaagixine. Garashani rageed go'aan qaado. Gadiga dhaluga sugedi mooweye. Kurtida odaygiyo hagaadha wax garad jacaylku intuu nagaagixine.
Wow, wow.
Dabeecadaheeda kaaliyo balaan golaha tilmaame. Wow, wow. Kabanuuro dunida maantay waa guye. That's right. Midabka biyaha ishaan daymada ka bogano eelaalada. Wow, wow. Lascaanood in the house. Midabka biyaha ishaan daymada ka bogano eelaalada. Cajaban mudaban mudaban ilaashaday riyada doonisteedii hurdada daris kula ahaan dabayshiyo dhaxanta dayreed dugsiga tii wow aday tahay, adiga tahay, aday tahay, adiga tahay. Doodiyo kulankeeni mudabadan ilaashaday riyada doonisteedii hurdada daris kula ahaan dabayshiyo dhaxanta dayreed dugsiga tii iga noqonaysa aday tahay. Wow, wow. Adiga tahay, aday tahay, adiga tahay. Cajaban mudabadan. Dunideer maanta waxaan ku hayabaa madalxiis baan u baxay mudan aragtay mataana
Wow, wow.
Milimeer maanta waxaan degmada ku hayabaa
Waa kaas, taani waa guddoomiyaha qabanqaabada yaa Hargeysa ku maray mawraanka burciyo togdheer madasha nugaal xays iyo may hablahaan magacweyne Hargeysa ku maray mawraanka burciyo togdheer madasha nugaal xays iyo may. Waaw waaw. Hablaha Muqdishiyo makacagala hujada habaydhabo Kismaayo kubiya mirka gaarisa mugaanka jigjiga dadkada Boorame tusmada diri maamuuska Galgacyo mugweyn Puntland noolaato. Waxaan Boosaasay hablaha Muqdishiyo makacagala hujada habaydhabo Kismaayo kubiya mirta gaarisa jigjiga tusmada diri maamuuska Laascaana mugweyn waa Sooliya Sanaag. Waaw waaw, saas waaye. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwaday dhaxdiyo midaan la dhashay, waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwaday dhaxdiyo midaan la dhashay, waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay. Waaw waaw, saas waaye. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwaday dhaxdiyo midaan la dhashay. Waaw waaw, waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwaday dhaxdiyo midaan la dhashay. Heelayaalo heelayaalo hobow heelaya heelayaalo heelayaalo hobow heelayaalo ha heelayaalo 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 hobow heelayaalo ha heelayaalo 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 heelayaalo. Wow. Thank you very much.
Calayahow cishadii adalata, calayahow cishadii adalata, cirka roobka da'ayo, caan ahaan Soomaalidu, caan ahaan Soomaalidu kuwada cayaaraan. Calayahow cishadii adalata, calayahow cishadii adalata, cirka roobka da'ayo.
Caafimaad ku waaro calayaho buluuga, caafimaad ku waaro, cisi iyo ku jashara, calmatayo naftaydii xugashada ku doontee, calmatayo naftaydii xugashada ku doontee. Calayaho buluuga, caafimaad ku waaro, calayaho buluuga.
Dhibashada xasuusto anigoon hadleynay naftu heesileedahay. Habeenkii tariiqdii.